Shirkadda leydhka ee Beder ayaa habeennimadii xalay xaflad casho sharaf oo u samaysay xulalka Sanaag iyo Saraar. Casho sharaftan ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayo xulalkaasi. Xafladdan oo ka dhacday Hotel Golisa magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda gobollada, mas-uuliyiin iyo ciyaartoyda labada gobol. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Heeko, ahna maareeyaha shirkadda Beder, Khadar Jibriil Aadan, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Farxad weyn ayay noo tahay iyo sharaf iyo maamuus inaannu halkan idinku soo dhoweyno waa shirkadda Beder iskiin garab taagto xulka gobolka Sanaag iyo xulka gobolka Saraar oo caawa halkan idinku samayso casho sharaf idinku samayso. Waxaanu jecel lahay oo aan maaragtay idinkana idinka codsanayna in aad ogaataan shirkadda Beder in ay idiin diyaar tahay oo garabkiina tahay oo xulka Saraar iyo Sanaagba ay garab taagan tahay.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, xildhibaan Maxamuud Warsame iyo labada tababare ee xulalka, iyagoona u mahad celiyey shirkadda leydhka ee Beder.
Waxaan runtii aan u mahad celinayaa shirkadda Beder Electricity oo uu inagala fadhiyo Khadar Jibriil iyo rag kale oo runtii karaamo liba inagala fadhiyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay maalkiina ha idiin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran jazaa.
Intayada badan maamule halka joogtaana macbiil baanu leenahay Beder. Intaan macbiil la ahaynayna, maadaamaad caawana martigelisay, markaanu noqonaanu macbiil la noqon doonaa.
Shirkadda Beder qaybtayadii hore na kaalin weyn bay kaga jirtay. Tan halka kan Burco markaan ugu nimina xafladda tan ay noo qabatay aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa, waxaanuna leenahay waad mahadsantihiin.
Nasiib wanaag, markii koowaad aanu ka qayb galnay gobolka Sanaag isku group baanu noqonnay. Mar labaad iminkaanu ciyaaraynay isreebreebkiina waxaanu noqonnay isku group. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu labadaa jeerba kulanno, caawana halkan ku wada casheenno. Waxaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo shirkadda Beder, aan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin, abwaano, ciyaartoy iyo marti sharaf badan. Ibraahim Faarax Macaaneeye, Horn Cable TV, Burco.